SSC Khaatumo oo ah maamul kumeel gaar ah oo ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay safar uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku maray qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaa ku tilmaamay socdaalkaas mid ujeeddadiisu tahay daandaasi iyo hurinta colaad cusub oo ka dhan ah deegaanada ay maamulka ka samaysteen. SSC Khaatumo ayaa bayaanka ku muujisay sida ay uga warhayaan dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameeyo Muuse Biixi iyo madaxda Somaliland, iyagoo tilmaamay in socdaalkaas uu yahay mid halis ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu caddeeyey in iyagoo doonaya nabad iyo xasilooni ay haddana mar walba diyaar u yihiin inay difaacaan deegaanadooda, islamarkaana ay iska caabiyaan cid walba oo isku dayda inay soo farageliso. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay in SSC Khaatumo ay muhiimadda siinayaan nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, balse waxay digniin culus u direen Somaliland, iyagoo sheegay in jawaab adag laga bixin doono haddii ay isku daydo inay soo farageliso ama soo weerarto deegaanadooda. SSC Khaatumo waxay sidoo kale ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay fiiro gaar ah u yeeshaan xaaladani, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi uu sababi karo cawaaqib xumo aan laga soo waaqsan karin. War-saxaafadeedkan ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa u muuqda mid qayb ka ah khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Khaatumo, kaas oo muddo dheer soo jiitamayay, waxaana muuqata in xaaladda ay sii cakirmayso haddii aan la helin xal siyaasadeed oo degdeg ah. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa sida colaadda iyo xiisadda siyaasadeed ee gobolka waqooyi ay u sii fogaadeen, taas oo khatar gelin karta nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo ayaa muddo dheer soo jiitamayay, iyadoo salka ku haya arrimo qoto dheer oo la xiriira maamulka iyo awoodda siyaasadeed ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Deegaanadan oo ah kuwo istaraatiiji ah ayaa waxaa iska leh beelaha Daarood ee Harti, kuwaas oo ka soo horjeestay isku dayga Somaliland ay ku doonayso inay ku darsato dhulkaas, iyagoo ku andacoonaya in deegaankaas uu yahay qayb ka mid ah Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana aan laga mid noqon karin Somaliland oo aan weli helin aqoonsi caalami ah. Khaatumo oo markii hore loo yiqiin Khaatumo State waxay u taagan tahay inay difaacdo xuquuqda dadka deegaanadaas, iyadoo ujeedadoodu tahay inay ka hortagaan in maamulka Somaliland uu isku faafiyo gobolladooda. Waxaa la aasaasay 2012-kii, xilligaas oo xiisadihii u dhexeeyey Somaliland iyo dadka deegaanka uu cirka isku shareeray. Khaatumo waxay sheeganayaan inay yihiin maamul ku meel gaar ah oo ujeedkiisu yahay inay nabad iyo xasilooni ka hirgeliyaan gobolka, iyagoo islamarkaana difaacaya madax bannaanida dadka deegaanka. Digniinta cusub ee ay soo saareen hoggaanka Khaatumo waxay muujinaysaa in weli aan la xallin ismari waaga u dhexeeya dhinacyada, iyadoo socdaalka Muuse Biixi loogu fasiray inuu yahay tallaabo lagu sii hurinayo colaadda. Socdaalkaasi wuxuu dhacay wakhti ay weli taagan tahay xiisadda dagaal ee ka dhalatay isku daygii Somaliland ay ku qabsatay magaalada Laascaanood, taas oo keentay iska horimaadyo hubaysan oo dhex maray ciidamo ka tirsan Somaliland iyo xoogag deegaanka ah oo ka soo horjeeda joogitaanka Somaliland ee gobolka. Khaatumo waxay ku andacoodeen in Muuse Biixi uu sii xumaynayo xaaladda, iyadoo markasta maamulkaasi uu sii xoojiyo dadaalka ay ugu jiraan difaaca gobolladooda. Waxa kale oo ay digniintan ku muujinayaan sida ay diyaar ugu yihiin inay iska caabiyaan wax walba oo khatar gelinaya xasiloonidooda iyo dhulkooda. Sidoo kale, maamulka Khaatumo ayaa u arka in maamulka Somaliland uu ku howlan yahay qorshe la doonayo in lagu qasbo dadka deegaanka inay hoos yimaadaan xukunka Somaliland, taas oo ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin. Waxay codsadeen in beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo ka qaadaan dhaqdhaqaaqyadaas, iyagoo digniin ka bixiyey in haddii aan arrintan wax laga qaban ay keeni karto colaad sii dheerata oo saameyn ku yeelata gobolka oo dhan. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa isku dayga Somaliland ee ah inay ku xaqiijiso midnimada dhulka ay sheegato, taas oo halis gelin karta xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Khilaafka ayaa waxyeelo weyn u geysan kara isku dayada lagu doonayo in nabad iyo xasilooni waarta lagu soo dabaalo gobolka waqooyi, iyadoo sidoo kale ay adag tahay in xal waara la gaaro haddii labada dhinac aysan helin meel dhexe oo lagu heshiiyo. Gabagabadii, digniinta culus ee Khaatumo ka soo saartay socdaalka Muuse Biixi ayaa calaamad u ah sii cakirnaanta xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay u muuqataa in xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo Khaatumo ay sii socon doonto haddii aan la helin dadaallo dhexdhexaadin oo lagu soo afjaro khilaafka muddada dheer soo jiitamayay. Maamulka Khaatumo wuxuu u muuqdaa mid ku adkaysanaya mowqifkiisa, taas oo keeni karta xaalad khatar gelin karta nabadda guud ee gobolka Geeska Afrika. Khilaafka u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland wuxuu yahay mid ka tarjumaya khilaafaad qoto dheer oo ku saabsan aqoonsiga, maamulka dhuleed iyo ka talinta ayaha gobollada waqooyiga Soomaaliya. Somaliland oo ku dhawaaqday madax bannaanideeda sannadkii 1991-dii weli ma aysan helin aqoonsi caalami ah, inkastoo ay isku dayeyso inay ku darsato dhammaan gobollada waqooyi oo ay ka mid yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo taariikh ahaan xiriir la leh Soomaaliya inteeda kale. Khaatumo oo matalaysa dadka deegaanadaas waxay u arkaan isku dayga Somaliland mid ka dhan ah rabitaanka dadka reer Khaatumo.
Muddo dheer, dadka deegaanka waxay isku dayayeen inay samaystaan maamul iyaga u gaar ah, iyagoo diidan in lagu qasbo inay qayb ka noqdaan Somaliland, taas oo ay u arkaan mid ku dhisan rabitaanka qabiilo gaar ah, halka Khaatumo ay doonayaan maamul ku dhisan midnimo iyo wadajir Soomaalinimo. Mid ka mid ah dhinacyada ugu adag ee khilaafkan waa arrinta magaalada Laascaanood, oo ah caasimadda gobolka Sool. Laascaanood waxay marar badan noqotay goob dagaal, iyadoo ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan magaalada si ay u xaqiijiyaan inay hoos timaado maamulkooda. Laakiin magaalada ayaa weli ah mid muran ka taagan yahay, waxaana dhowr jeer ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo ka soo horjeeda joogitaanka Somaliland. Sannadihii u dambeeyey, Khaatumo waxay sii xoojisay dadaallada ay ku difaacayaan deegaanadooda, iyagoo helay taageero dheeri ah oo ka imaanaysa beelaha deegaanka, oo ka xumaaday weerarada iyo isku dayada Somaliland ee lagu doonayo in lagu muquuniyo. Tani waxay ka tarjumaysaa sida dadka deegaanka ay u arkaan in Somaliland aysan metelin danahooda, iyagoo doonaya inay sii wataan dadaallada lagu xaqiijinayo inay helaan maamul iyaga u gaar ah oo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaanka Khaatumo ayaa sidoo kale muujinaya cabsi laga qabo in Somaliland ay ku howlan tahay qorshe ballaaran oo ay ku doonayso inay ku hesho gacan ku haynta buuxda ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyada oo adeegsanaysa awood ciidan. Khaatumo waxay digniintan u arkeen mid looga digayo beesha caalamka iyo dowladda federaalka inay ka hortagaan isku dayga Somaliland, iyagoo ku andacoonaya in haddii arrintan aan wax laga qaban ay sababi karto colaad hor leh oo saameyn taban ku yeelata guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Ismari waaga u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo wuxuu sidoo kale abuuray xaalad kacsanaan ah oo ka dhex jirta bulshada deegaanka, iyadoo dadka deegaanku ay marar badan dareemeen inay ku jiraan xaalad cabsi ah oo ka dhalatay isku dayada Somaliland ee ay ku doonayso inay ku soo rogaan maamulkeeda. Xaaladdan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay isku dayo lagu doonayay in lagu gaaro xasilooni waarta, iyadoo xiisadaha soo noqnoqday ay abuureen jawi lagu sii kala fogaanayo halkii laga heli lahaa wadahadal iyo heshiis siyaasadeed. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyaduna si xooggan u difaacday mowqifkeeda, iyadoo sheeganaysa in dhammaan gobollada waqooyi ay yihiin qayb ka mid ah Somaliland oo aysan jirin cid kale oo xaq u leh inay maamusho. Somaliland waxay u aragtaa Khaatumo mid diidan midnimada iyo madax bannaanida Somaliland, isla markaana ku howlan inay carqaladayso dadaallada Somaliland ee ku aadan sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Somaliland waxay ku doodaysaa in Khaatumo ay tahay mid khaldan oo ay tahay in lagu soo celiyo wadahadal iyo dhexdhexaadin si loo xalliyo khilaafaadka. Gabagabadii, khilaafka Khaatumo iyo Somaliland wuxuu weli taagan yahay meel adag, iyadoo labada dhinac aysan weli ka heshiin arrimo badan oo muhiim ah. Digniinta ka soo baxday Khaatumo waxay muujinaysaa sida xiisaduhu ay weli u sii xoogaysanayaan, taas oo khatar gelin karta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Xalka ugu habboon wuxuu noqon karaa wadahadal dhab ah oo ay labada dhinac ku heshiiyaan mustaqbalka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn si loo helo nabad waarta iyo deganaansho. Hase yeeshee, sida ay wax u socdaan, waxaa muuqata in khilaafka uu sii daba dheeraan karo haddii aan la helin xal lagu qanco oo ay labada dhinacba aqbalaan. SSC Khaatumo, oo ah maamul kumeel gaar ah oo ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay safar uu dhowaan madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ku maray qaybo ka mid ah gobolka Sanaag.